Qolka ninka u deganaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla oo la yidhahdo macallinka. Markaasuu yiri, "Taliye, meesha nin kalaa yaalla." Waa u tegey, waxaa aragnay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aan fidin, sida u jiiftay xabadaha u dhaceen, xataa macnaha ma uusan isgidin.
Waxaan dhahay, war xabadaha intay ka socdaan? War xabadaha gurigay ka socdaanay dheen. Ninkii salaaxagaaya ummadda baabi'ooy. Bartiaan difaac ka wada xidhnay isla markiiba. Iyaka markay soo baxeen, hal nimaa qori wata, nin kale qori ma wadan. Bartiaan difaac ka wada xidhnay. Ilaahay amarkiis, taliyihii saligii dadkii imaadaan, qoriga ku wareejiye, ninkina sidii lagu xiray. Saasoo Ilaahay macnaha gacanta nagu soo geliyo, Ilaah noo fududeyo inaan qaban.
Waa u dhiib. Markuu dhiibay, 5 daqiiqa intaan ka soo wareegin qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay, mid hadda nala socdo yidhi, "Xaa dhaco?" Yidhi. Marka ninkan boqolaa meesha ku jiro, "Maxaa dhaco?" Yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ma hadline, "Maxaa dhacda?" Uu sii dhahay. Wuxuu naga kor keenay baas macnaha. Baaska markuu naga kor keenay, aan buutin ku dhaca aniga. Marka laba irid waa, marka irid saana iyo irid toos waa. Marka waxaan ka soo baxay iriddii luuqii dheeraan ka soo baxay. Marka yar kaloo meesha la joogo waa iga soo daba booday. Marka luuqii aan ku wada cararnay. Luuq markaan ku wada cararnay, xabadihii ay ka dhammaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi, "Adiga ii imaw, adiga ii imaw, qoriga halkaas soo dhig, ii imaw adiga." Waa u tegii, qorigii ka qaaday, laba qasnood ka qaaday, igee yiri xabsiga, si degdeg xabsiga u geey.
Baaso marka socdo aan ugu yimid, jawigana maa naga qasma anaga dhan. Xag Allaan ka nool anaga naftaan Ilaaha nafta hayo, naftan Ilaaha qaad, Ilaahana hayo. Markii xabadihii nagu soo hufmeen hufmeen, ana marka waa isgaabiyey. Mugaas taydan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin taydan waabay cimilada dhan baa ila gadoonta aniga. Marka waa dhabacday sidaydaan ahaa, isma waxaynin shanqartii si u socoto u socoto, xabadihii noogu boor meesha u kacay, madaxayga hataa baashii kore hataa soo daadisay, madaxaygay ka buuxsantay. Waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay, dhajaq dhajaqdaan maqla, carar ani. Marka iriddii marka luuq ahayd tii aan ku carar aniga. Yarkaas kale intoo asigana geeska irid agteeda meesha fadhiyey, meeshaas kuloo dirqinay bir iyo marka biray meesha leedahay luuq. Marka biray leedahay marka oo luuq aan marayn, bir dheeray lahayd. Hataa kabalaan ahay, kaba hataa ma wadanin. Meeshiaan ku ordnay, barxaddaan soo aadnay, asagoo markaas qaylina oo dhaha, "Taliyaha ciidanka leewo." Xabadihii haddana soo bilaabay. Marka markuu soo bilaabay uu yidhi, "Qof ii imaan karta male, taliyaha ciidanka booliska leewo." Waa cilaan iyo qaylow gala. Marka bes xabadiina waa wadiyaa. Annaga marka barxaddii askartii ay joogtay, askarkii askarigii waardiga iyo askar qolash ka soo baxday oo markaas jaxaadi lahayd, barxaddii aan iskugu imaanay.
Waxaan arkay indhahey qabteen laba nimoo luuqa aan laga bixinba oo macnaha bir ku go-an yahay, laba nimoo ka soo baxaysaan arkay. Labada nin markaan fiiriyey waa aqoonsaday isla markii. Laba nimoo staafka la mid ah, Shaafici iyo Badan. Waxaan dhahay, war xabadaha intay ka socdaan? War xabadaha gurigay ka socdaanay dheen. Ninkii salaaxagaaya ummadda baabi'ooy. Bartiaan difaac ka wada xidhnay isla markiiba. Iyaka markay soo baxeen, hal nimaa qori wata, nin kale qori ma wadan. Bartiaan difaac ka wada xidhan. Ninkii u qayl dhaamin, war salaado waxaa dhac, war salaado xabadaha ma ummadda waa layse. Waxaa u dhahaa taliya booliiska lii wac, macnaha liisoo dhawaan, cid bini aadina oo ii imaan karta ma laha. Macnaha taliya booliiska lii wac, cid kale ii imaan. Cabaar waxaa meesha isku haysan mudan gudoomiye. Waxuu dhahay macnaha, adiga ii imaw, kaale adiga ii imaw, qori iska dhig. Qorigii ninkii macnaha qori la'aanta u dhiibay Shaafici waa u tegay, asiga xabadiyaa ka dhammaaday. Marka ma fahanta, waa soo baxay, daaqadda ugala hadlaya. Markuu saas dhahay, qorigaa daaqadda u saarnaa, anna banaanka u taagnaa, qorigaan hayste, waa isla hadlayna. Ii imaaduu dhahno, kaale adiga ii imaw, qori iska dhig. Waa soo baxay, iridda intuu soo gaarino, iridda maaragtay markuu soo degaba waa qabta aniga qorigaan afkiisaan qabsade oo kula dhigay oo dhaa macnaha nin saas sameeyana. Waxuu dhahay, yaa liii soo dhawaan. Laba qasnaduu ii dhiibay. Birta waxaan geeyey obiyaan geeyey. Ilaahay amarkiis, taliyihii saligii dadkii imaadaan, qoriga ku wareejiye, ninkina sidii lagu xiray. Saasoo Ilaahay macnaha gacanta nagu soo geliyey, Ilaah noo fududeyo inaan qaban. Maxayna ummadda inuu laayuu rabay oo meesha xabana ka rabin macnaha.
Ayadoo nin ka mid a staafkeyga oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cabdiraxmaan Tusbaxle oo qorigii ka hayo, ninkiina uu micnaha OB-ga hortiisa meel ah oo taagan yahay saas oo lagu hayo ayaan u imid. Waa soo galay, waxaa warhaye, "Maxaa dhacay?" Waxaan ku dhahay ninka oo micnaha eedeysanaha. Wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yidhi, "Taliye, Meesha hal qof keli ma yaalla, 100 qofaa taaltaallo. Macnaha wuxuu soo haleeyey oo ogaay maaqaan, wuxuu ku dhahay meesha 100 qofaa taaltaal, dad badana yaalyaallo, hal qof keliya ma ah. Intaas uu hadal ugu dhahay. Intaas buu yiri. Kadib aniga markiiba waxaan sameeyey, xabsigaan furay, xabsigaan geliyey ninkaas. Kadib waa soo baxay, meeshii wax ka dhaceen imiday. Ninka banaaniisiisa lagu magacaabo Fargeeto Xasan Muuse, ninkaasaan u imiday, aan fiirshay, waxaan arkay inuu dhintaan arkay. Markaan arkay inuu dhintay, waa soo laabay meeshii, dadkii aan ka celiyey in qof aysan meesha tegin, daashkii wax ka dhaceen aan xiray. Markiina isla markiiba baariha ii imaada saldhigga aa ii yimiday. Waxaan ku dhahay baariha, ku dhahay cadeymaha aruuri, wixii meesha laga maarmaan kiiska u ah oo dhan oo meesha caddeyn u ah aruuri, meeshaasna meeshaan yaan la tegin. Markaasoo baarihii hawshiisii uu bilaabay inuu qarash, micnaha xabadihii, qarashkii wixii aruuriyo, waxaa dhacday in uu qolka kala galay, qolka ninka u deganaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla oo la yidhahdo macallinka. Markaasuu yuri, taliya, meesha nin kalaa yaalla. Waa u tegey, waxaan aragnay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aan fidin, sida u jiiftay xabadaha u dhaceen, xataa macnaha ma uusan isgidin. Kadib waxaa waaye in aniga processkeeni kale iyo howlihii kale oo inta waajibkeena marsiinay, ambalaastii aan wacnay, dadkii iyo howlihiis kale marsiinay, caddeymihii qarash, macnaha xabadihii wixii aan aruurinay. Intaasaan ogahay.
Ma warsateen maxaa ku dha maxaa u sameeyey, ma weydiisay?
Waraysi hadda gaar ah oo macnaha waxaa warsaday wixii caddayn iyo qoraal ah baaraha aan, laakiin markii waxaan ku dhahay, war maxaa dhacay, waxaan maxaa ka wadaa? Markii dambe oo xaaladda ay degtay oo kii amaalkahay hal eroo keliya u dhaho yiri, macnaha marka uu yiri buuq igu dilay, macnaha heese iyo waxbay buuq, laakiin wax kaloo dheeriya oo Ilaah uuntay oo ii sheegay ma laha.
Dareen ahaan markaa fiirisay wax ma Caadi.
Maya, caadi waa, qof caadi waayo. Sawirka xataa anaan ka qaaday meesha oo maaragtay lagu sawiraya.